Xaggee ku dambaysa Soomaali Ireland 1da Luulyo maaye?
Wax ka jira male.
Warka Xasan Sheekh miya?
Waxaas wax ka jira male. Fiir, meesha waa la qaraabana, fiir.
Sax.
Madaxa Soomaalida nin kasta ilmihiisa u shaqaystaa.
Wallahi been ma.
Dhegeyso, Soomaalida waa dad wanaagsan. Soomaalida adduunka dalka ugu wanaagsan adduunka waa Soomaaliya. Dadka adduunka ugu wanaagsan waa Soomaali. Aniga waxaa iska dhigi karaa wiig waxaa imaanaa anoo wadani ah, nin wadaniya. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday hadbakiina taag daran ah, ah, ah. Soomaaliya ha noolaata iga daba leeyihiin. Wiiga daba imaha nacallaa gaangistarada ku yaal midgayo midguu dhalay anoo fakin landheera ah oo nin Habargidir oo GSS oo Hawiye qoora weynaa nacallaa bii ku yaal faqashay daarad waxan waxatiin ah waarantiis ay leeyihiin aaga landheera cabsi cabsi ay leeyihiin. Wiiga dambaan soo duubanaa, qamiisa u soo xirnaa ama calanka Soomaaliya soo saarnaa. Soomaalinimadu waa hadaf, waa qadiyad, halgankii gobonnimadii Etoobiyaankii ah, wadaniyaddu waa muhiim. Markaas ay soo qorayaan waa sax wadani. Dhegeyso, wiig waxaa iska noqon karaa wadani. Soomaalida makaa jibinaysa oo kugu taageersanta. Wiigga dambe waxaa noqonaa qabiiliste. Soomaalida makaa jibinaysa oo kugu taageeraysaa. Wiigga dambe haddana waxaan kusoo laabanaa wadaniyadaydii aan kusoo laabanaa. Soomaalida sax bay ii qorayaan. Wiigga dambe Sheekh Mustafa Haaruun baan noqonayaa, qamiis baan soo qaadanayaa. Waxay leeyihiin ah maasha Allah, ii soo noqonaya, maasha Allah, maasha Allah. Waa wacdinayaa. Wiigga dambe Xuseen Ogaadeen baan soo noqonayaa. Look at me, ur baa kaa socda, qurmuun baa tahay, dhaa adigoo saa sameeyaa hebelhebelow ah, waa dhiiqaysaa. Sax bay ii soo qorayaa, sax. Soomaalida waxa ma diidaa dadkaas. Dadkan Soomaalida maskaxdeeda ma maqashay heesta laado garkeeda kugama sidaa doonta ugu galgalo galgalo sidaa doon. Soomaalida madax maskaxdooda waa saa doonta ugu galgalo. Nin baa imaanaya, wadani baan ah, Farxaanow igaarkaygiyow dhiiqaa ku jirtaa uu leeh. Jidkan waa jid lagu soo hoogo Farmaajo uu leeyahay. Isagiyaa gelaa dhiiqada. Marka maalmihi dambe dhiiqada dhex yaalaaba waa baxa. Shirka Mudulood maanta waa ka soo qayb gala uu leeyahay. 2 maalin kadib uu meeg qaada Xasan. Arrintan qabyaaladu waa laga leexdo uu leeyahay. Xasana meeg qaadahayo. Aadan Cadde kaliya ma istaahilo in mataqaanaa maanta Muduloodow lagu magacaabo garoonka Aadan Cadde uu leeyahay. Ha ma istaahilo uu leeyahay, meel kaloo ka weyn in lagu magacaabo waayo. Waa soo jeestaa marka Xasan kale soo jeestahay. Cabdullaahi Ciise nin halgamaayo qarno wahay. In niman qabiil laga dhiga maaha, in la sheeg sheega maaha, in xus loo sameeyo maaha. Waxaan leenahay waxaad wadiin wax fiican maaha. Waxaa la rabaa halgamayaasha Soomaaliyeed inaan qabiil laga dhigin. Iyada beriga waxaa waaye uu leeyahay. Haddana waa isla asagii Aadan Cadde. Aadan Cadde qabiil oo ahay, Muduloodu ahay, kana madargees waaye. Sheeqo yaasire yaasire madaxweyne, adi leeba tagta meesha waa ku karaa. Adi leeba tagta ka qudbaysay, adi leeba qabyaaladii hore hore u waday, adi leeba dhahdaba wax ka weyna ku magacaabaynaa. Ee annagana habarta waa maseersan tahay, habarta waa yaashiid waaye. Habarta sawirka Cabdullaahi iska soo qaadatay, maxuu ku dhibaa haddaa xariifta haye? Farmaajo waxaa tiri saasaanaa sameeye, qaladaa samaynaysaa haye, wixii adiga leebata ay kugu soo laabatay haye. Annaga laakiin waxaan ku fiicannaa madaxweyne dhiiqaa ku dhex jirtaa. Sax, sax waaye, sax waaye, sax waaye, sax waaye. Dhiiqada ka baxday. Sax waaye, sax waaye, waa ku noqotay. Sax waaye, sax waaye. Naga waayi maysid inaa maskaxda ku gargarta, naga waayi maysid madaxweyne. Has dhibin laba gooraba adiga annaga loyalty ku nahay. Soomaali saas waaye. Mukhtaar Roobow hal maalin 500 oo qof uu dilay, wasiirka diinta iyo awqaafta. Sax waaye, sax waaye, sax waaye, sax waaye. Haye, gabadhi maxaa la hadal? Gabadhi maxaa la hadal?
Horta Daahirow, intaana gabadhu hadlin, waxaan kuu sheegayaa dowladdii hore ee Farmaajo waagay jiri jirtay waxaa jirtay mucaarad tiradii ka batay. Adugu xataa liidarkaabu ahaatidbe Facebookyadu waa la wada qayli jiray. War xataa hadduu qof baarlamaanka oo dowladda taageersan oo Turkiga aada, tigirkiisaa keeni jirtay, lacagtan dowladda laga qaataa la hedeen. Odaygan.
Qoslayaa markuu meesha soo fariistay waxa la waalalaay, mucaarad ma hayno, muxaafad ma hayno, dadkii way aamusan.
Horta aan kuu sheego, dadka way xaqiraan. Waa wallaahi, waa billaah, waa tallaa, Soomaali mucaaradka ninka aniga waay, ninka dambiye aniga waay.
Marka waa yahay odayga maxaa u mucaarad weyne manoo sheegi?
Markaan ay qabiilistaan, dhegayso, dadka waxaa saga dhigaa wadani, been baan u sheegaa, qabiilistana.
Qabiil la duugayba ninka soo kiciyo soo adiga maaha, ilaaha kugu dhaashay adoo.
Qabiil yaan sheegi karin. Waa Sheeqaal Cadey, Sheeqaal Cadey hees qaadaya, Murusade gabdhaha Murusade, anigoo wax baray. Firi, waa imaana, waa soo qiiraysinaa wadani saakiin dhigaa. Yaa ka barta mataqaan waxaas beenta? Daaroodka ka bartay. Daarood kulli qabiilistayaal waay. Marka uu ninkooda madaxweyne yahay maaragta.
Dhex fadhiday Daacad baan annagu.
Marka uu ninkooda madaxweynaha Daaroodka maaragtay, kulligood waxay saa kaa dhigaya wadani. Ha dowladnimada, qarannimada ha waarta, qabyaaladana waa wataan. Ma fahamta? Aniga marka qabiilistaan iska ahay, laakiin waa imaanaa Daaroodka imaanaya, wadanida u jira, Soomaalinimada, qarannimada, dhexdhexaadnimada, Itoobiyaanka ah waa isqiraysinaa, Daaroodka isla kay qiraysin inta ka rabaa, jadho ka rabaa yartaa. Ma fahamte? Laakiin qabiilista iska ah. Ma fahamte? Idinkana saasaa tihin, Ilaahay aan ka cabsan runta.
Daayarow, su-aasheediigamaa jawaabin. Xukuumaddii hore haddaa adigu mucaaradka soo kicin jirtay.
Aniga afkuleeb laahay, fiiri, afkuleeb laahay. Anaa dacashaq mucaarado, wallahi soo xitaa 3 bilood taagnahay dowladda soo qabli qubli qubi noqon niija baa dhacay.
Wax muu kuu dhiibay marka? Makuus buu kugu aaminay?
Haddaan aniga Xasan ka daba qaato, waxaani waa lagu kala tegaa. Ma raba ani afkuleeb laahay. Xasanna kama hadlaayo, Mungaabna kama hadlaayo, qof adeerkeena caymayo. Daaroodka idinkuba Farmaajo oo handikaabaha aad dhihi jirteen waa nin fiican, soo maa? Anigana Xasan nin fiican u yahay, iska wato shaqiisa ha wato. Xasan muufadiisa qabriisa ha qoto, muufadiisa ha cuno, meelihiisa ha xagla xumaado, madaxweynahayga waayo.
Ha, horta Daahiro idhi marka horta Farmaajo majnuun maahane, malaayiin maxaa la dhihi jira, xabiibul malaayiin buu ahaa. Halkaasaan uga tegayaa. Waxaan usoo laabanayaa middan hadda adigu Xasan Sheikh aad leedahay taageeri maayo. Waan ognahay waagii ay dowladdan xukuumaddana dhismanaysay, adiga iyo wixii afkuleeblayaashii Facebooka dhex fadhin jiro oo dhan, Maxamed Cali ku dar, adinkoo hoos xukuumadda hoos tagay baan ogaa. Waagii baa nin walbaba wixiisa meel lagu kuusaan maranayo, odagu waa kaabalaada waxaa la waan laanahay. Xataa ninkay dhihi jireen Duqbulo waa aamus, maaragta qof hadlay aawid mucaaradadii Facebooka ka jiri jirtay.
Soomaaliya ku sheega, Soomaali waa dad oo emotional oo la jiheeyo. Hadda annaga markaan habargelinaa, markaan mursadnaa, markaan nahay, Xasan Sheekh aad u dhibaateeyey qabiilka. Waa nin weliba Xasan Sheekh wuxuu ahaa xogayaha Calmahda waaye, aad u necab yahay habargiirtiisa, gaar ahaan Sacadka aad u necab yahay. Anoo saa u og, maaragtay, ninkii Mareexaan intuu raaxaystay Daaroodka ha raaxaysta. Xasan wuxuu dilkan ha dilo.
Hadda adigii buuna ku gubayaa, ogow yaa, adigii buu guriga kaa saaraya, adigii buu
Daaroodka uu sameynaa, soo ma?
Ha.
Ha sameeyo. Waxaan nacayaa Xasan haddaan aniga garbaasho, Daarooda codkayga qaadanaysiin, waa ku garbaashaysiin, idinka tabar ma leedin. Waxaan rabaa inaan tusiyo carar qof Daarooda oo mucaarad noqon kara oo Xasan ka qaylisiin kara keena laantay carar.
Hadda awow, laakiin waagii aan
Carar qof Hawiye ah oo Xasan gilgili kara keena anigaan ahayn, carar.
Ii kaadi waaye, mid baan kuu dhiibaya. Waagii annagu aan xukuumadda fadhinay, waxa meega noo qaadan jiray oo mar walba na hortaagnaan jiray horta ninka madaxweynaha hadduu ahaa ayaa Farxaanoo lugaha dhiiqa lagu gelay ninka ku hen jira oo waddooyinka noo taagnaan jiray, waa ogey. Haddana annaga wax Daarooda, Ilaahay baan kugu dhaarshay, markaa xukuumaddaas ka degtaan xataa soo laabanaya ama hadlaya ama meel ka gunuunacaya maaragtay. Marka odaygan Ilaahay baan ku dhaartay, anu waa aaminsanahay Habargidir baa dabada ka riixda, khaasatan Sacadka, sababtoo ah ninkii ra-iisul wasaaraha annagu aan soo dooranayba isagaa markiiba fashion laga jaray, waa ogeed, waa kii xukuumaddiiba hoos ka wada xarkii noo xirxirnaa oo dhan buu gadaal ka jafay markuu soo keenteen odayga Abgaalka ahaana.
Dhegeyso, xukunka hadda waa gebagebo, meel laga soo noqonayana male. Aniga waxaa idinku sameeyey saa idin qiimayn sheega Daaradu. Markuu kursiga Xasan ku fadhiistay, Facebooka, TikTokaa nimid, garbaan qabiila idin bilaabay, kadibna dhexdiinaan ka taaga mikrofoonno. Ma fahamti? Dadku ayagaa isku mashquulsan, Xasan kuma mashquulsana. U fiirso, markii la soo galo, marka laga baxo, siyaasad lagama hadlo. Waxaa idinku mashquuliyey howlo kale, arrimo kale oo xasaasiya.
Hadda waa Daahirow, maxaa siyaasad laga hadlaa? Ma meesha ma siyaasad baa taala?
Meesha farsamaa lagu joogaay adduunka.
Awow, intaa lug iyo gacan soo duuduuban lahaa hadda markaas Waxaaba ii dhaantaanoo iska dhuntaa. Hadda qof yaqaano malaha, saasaan u dhuumanayaa niyo iga daanaha soo saaray.
Daahirow, su-aalan ku weydiin.
Dawarsi baa ii soo saaraysa hadda Daari Cali Sow inaan lugaha soo duuduubtay gacmaha oon habeen walba freedom Fatimo maxaa khaldan kor Igula talin.
Daahir Cali Sow.
Ragga Ku ooli weysay.
Tuugta igula talinayo.
Oh my God, afindisa ku hadlaynaa. Oh my God, we are very serious people. Oh my God.
Daahir Cali Sow.